Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabey, meel baa dunida ka joogtaan, waa salaamantiin. Waa barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan maanta ku soo qaadanayno waxyaaba cajiib ah oo haddii ay rumoobaan ay wax badan kubadda cagta iska bedeli doonto. PSG oo Lamine Yamal rabto, haddii ay u suurowdo 250 milyan inay kusoo qaadato, waa rikoor, waa waali. Nimankan Carabta waxaa waaye lacagta agtooda waxba kama ahane, waxay rabaan waaye. Neymar waxaa loogu soo ag sawiray sawirka sida aad uga jeedaan, lacagaan ku keenna waaye. Messi lacagaan ku keennay, Lamine Yamalna lacagaan ku keenaynaa. Marka Barcelona waxaa waaye ayadaa waxaa laga rabaa bal waxa ay nimankan la ordayaan oo boorso weyntan inay riyadooda u rumeeyaan iyo inay dhahaan annaga lacag ma rabnee, waxaan rabnaa ninkan laacibkan legendkan Barcelona iyo Spain oo waqtil xaadirkan oo sheegayba Zinedine Zidane, wuxuu dhahay laacibka sanadkan ugu fiican adduunka waa Lamine Yamal, asagaana fiirsadaa. Waa nin talentigiisa la qiray, waa Messiga mucjisada oo waqtil xaadirkan, waa nin cajiibah, waa wax oo heybad Ilaahay qofkau siinaayo cid ka celin karta ma jirto. Waa nuur usoo iftiin oo usoo iftiimay Barcelona waaye, oo inay ku dheganaato ama inay lacag ku bedelato ayadee marka u taalaa. Laakiin nimankan Carabtaa lacagay haystaan, waxay raboodaanna waa raboonnay waaye. Marka bal meeshay arrintiisa ku dambaysa waa arkaynaa, intaasaan iskaga dhaafaynaa. Marcus Rashford oo loo sheegay hal sir oo ku kasban karo heshiis joogtaha Barcelona inuu ka helo. Waad ognahay waqtilxaadirkan Marcus Rashford kooxda oo ugu jecel yahay inuu la joogana waa Barcelona. Barcelona waxaa kaloo Rodri, Rodriyan dhihin, ninkan Ferran Torres oo dhaawac uga soo tegay xerada tababarka Spain ee Barcelona ku soo laabtay Barcelona xeradiisi. Waxay sheegayaan dhaawac saasa inuusan jirin, waxa ay sheegayaanna inaysan jirin oo dhaawac saas u daran uusan jirin. Marka waa arki doonaa asagana wixii ka soo kordho. Kylian Mbappe oo magacaabay xulka oo isleeyahay way ku guulaysanayaan koobka adduunka, wuxuuna caleemo saaray ayadoonba la gaarin oo sii sheegay waxaan ku guulaysanayuu taagan yahay asaga Spain. Lamine Yamal waxaa kaloo daba taagan markaas sii dhammaystiro Carabti oo 400 milyan raba ayagina inay ay ku qaadaan kooxda Al-Hilaal. Waa waali Carab iyo lacag. Carabta waxay rabtaa waxay ku qosqoslaan. Marka halahaasoo lacaga waxay u bixinayaan waxaa waaye waa haynaa, waa agtaynay taallaa. Waxaa kaloo cajiib ah oo 25 jirkan reer Norway Erling Haaland ee laacibkan Manchester City 27 hat-trick ou dhaliy, waana 25 sano jir. Sida aad sawirkan ka aragtaan, 10kan waddankii iyo kooxaha uu la ciyaaray mid walba goolalow ka dhaliyey. Koox walba iyo waddan walba 10kaas kulan oo Norway markuu u ciyaaraya iyo markuu Manchester City u ciyaaraya intaba goolalow ka dhaliyay. Hadda wuxuu leeyahay 27 hat-trick. Marka haddii la saadaaliyo 10 sano kale uu sii noolaado, waxaan is leeyahay wuxuu noqon doonaa ninka ugu goolal badan adduunka, Cristiano Ronaldo. Waxaan leeyahay marka 1000-ka gool waqti hore hore usii dhaafoo Beley wixiisi sii jebi, waa lagu daba taagan yahay ninkan. Mucjisadaasaan haddii uu ku sii socdo, waa mucjiso kaloo soo korortay. Hadduu saan ku sii socdo, waxay noqon doontaa inuu rikooro badan jebiyo oo wax badanna horay u dhaafo. Waa waxyaabaha aad is leedahay ninkan waa waxa laga raba striker. 100 marna waa sheegay, Arsenal haddii ay Haaland hayso lahayd ama qof lamid ah, Oo strikerkeeda ahaa lahaa, mar hore Premier League iyo Champions League qaadi lahayd. Arsenal waxay u dhiban tahay dhinac walba markaad fiiriso way ka fiican tahay, difaac iyo dhax iyo dhinacyada weerarka kulli, laakiin waxaa dhiman strikerkii Haaland oo kale goolal u dhalin lahaa oo u dhaqaaqi lahaa. Strikerkan ay keensadeen weli wuxuu sameeyoo badan ma jiraan iyo waxuu soo kordhiyey intaba. Marka waxaan leeyahay ninkan waa mucjiso cusub oo asagana cajiib ku ah, goolal dhalinta cajiib ku ah. 27 iyo 25 sano waa wax cajiib ah. Waxaa kaloo soo kordhaya oo maalmahan ciyaaraha u maanta iyo berri waxaa la ciyaari doonaa Yurub iyo koobka adduunka u tartamaya waa la ciyaari doonaa oo la kala bixi doonaa wixii usii dhowaanaya inay soo baxaan iyo wixii daaqadda kasii bixi doono. Qaarna wayba soo baxeen, sida Australia iyo New Zealand, qaar badan way soo baxeen, haddana kuwo kalena jidkay kusoo jiraan. Africa kuwo badanaa ka soo baxay, America, qaaradda America sidoo kale, Asia sidoo kale. Marka waxaan sugnaa maanta iyo berri bal markii la ciyaaro meeshay arrinta ku dambayso. Wixii ka dambeeyana waxaa la aadi doonaa Premier Leagueyada oo xaraarad kale leh ayagana, inkastoo already Haaland oo kale oo Manchester ku noqday si uu kooxdiisa tababarka ula qaato ciyaarta Everton ay la ciyaari doonaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, Sabtiga soo socdo. Marka waxyaabaha soo kordha waa isla socon doonaa. Aad iyo aada u mahadsantihin dadka horey noola joogay. Like-ta iyo share-ka iyo commentiga noogu qurxiya. Dadka cusubna waxaan leenahay please and please, like iyo share iyo subscribe isku keendara, gambaleelkana furo sida aad u noqoto qofka ugu horreeyo barnaamijka usoo dhaco. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.